Mucaaridku ku baaqeen waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Nabadgelyadu waa furaha iyo halbeegga horumarka ay sameeyeen qof, qoys ilaa qaran 31kii sannadood ee lasoo dhaafay, waana baadisocda Somaliland lagu majeerto ee ay kaga duwan tahay mandaqadan qiiqaysa ee aynu ku naallo. Waxa ay nabadgelyadu kaalin weyn ka qaadatay hirgelinta iyo dibudhiska hay-adaha dowladda ee isku xukunka sharciga ee dalka ka tisqaaday. Sidoo kale nabadgelyada dalka ka jirtay waa mid ka mid a qodobada Jamhuuriyadda Somaliland u suurtageliyey inay noqoto qaran dimuquraadi ah oo awoodda la isugu wareejiyo codka iyo iraadada dadweynaha. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal siyaasadiisu aanay xidhxidhnayn oo caado iyo dhaqan soo jireena u leh inuu xalliyo khilaaf kasta oo gudihiisa ka alooso nooc kasta uu yahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay in saamilayda siyaasaddu ay si wadaniyad leh oo salmi ah ay ku raadiyaan khilaafka ka taagan doorashooyinka iyo furista ururada siyaasadda, iyadoo aan laga tegaynin ku dhaqanka sharciga dalka u yaalla. Waxaana inaga reeban in xilka madaxtinimo lagu raadiyo jid aan ahayn ka ay shacbigu jideeyeen ee ah in madaxweyne la doortay uu bedeli karo un madaxweyne shacbigu ay soo cugteen. Mana aha in shacbiga la kiciyo si wadajirka bulshada loo kalantaalo. Waxaa musharax Cirro la gudboon inuu raaligelin ka bixiyo hadalkiisii la xidhiidhay in dadweynuhu ay mudaharaadaan oo ay isku dhigaan rasaasta, taasi oo saameyn aan la mahadin ku yeelan karta mustaqbalkiisa siyaasadeed. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa raylacaamka bulshadu masraxyada iyo qoraallaba ay kaga falceliyeen hadalkii ka soo yeedhay musharax Ciro, waxayna sheegeen inaan xaq loogu lahayn in rasaasta ay isku dhigaan. Sidoo kale wiil dhallinyaro ah oo reer Somaliland ayaa baraha bulshada ku daabacay qoraal dheer oo hoga tusaalayn ah oo uu dhallinyarada uga digay inay isku soo baxaan mudaharaadyada loogu baaqay. Waxaanu sheegay inuu ahaa dhibane dhaawac ka soo gaadhay banaanbax rabshada isku bedelay oo dalka ka dhacay sanadkii 2008-dii. Wiilkaasi waxa uu caddeeyey inuu ilaa maanta laga dabiibayo dhaawacyadii jireed iyo nafsiyeed ee ka soo gaadhay mudaharaadkaasi. Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa codkiisa ku biiriyey dadka ka soo horjeeda in banaanbaxyo laga dhigo Hargeysa. Waxaanu iftiimiyey in mudaharaadkaasi xal keenaynin, hase ahaatee laga dhaxli karo khasaare mood iyo noolba leh. Ugu dambayn, waxaa xisbiyada mucaaradka looga baahan yahay inay ka noqdaan mudaharaadyada aan sharciga loo haysan ee ay ku baaqeen oo aanay khalkhalgelin ammaanka iyo xasiloonida dalka oo ah hantida ugu mudan ee Somaliland tacabtay 31kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaa kale oo ammaan mudan dhallinyarada dalka oo dhabarka u soo jeediyey mudaharaadyadaasi. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdigoole.